Ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 21-ka Janawari sanadka 2026. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa dagaalkii ugu cuslaa oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac la geystay oo xilligan muddo 7 saacadooda ka socda deegaanka Riigga Indhabiraale oo ku dhow magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ee waqooyiga Soomaaliya. Waxaan macluumaadkana idinkula wadaagi doonaa shirqoolkii muddada la maleegayay oo xilligan qarxay iyo sidoo kale argoosiga jabhadda Buurta Gacan Libaax ay ka argoosanayso tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee Jabuuti ay ka qaadatay midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi madax banaanida qaranka Soomaaliya. Beelaha Ciise oo duulaan saf ballaaran ee xilligan lagu qaaday iyadoo looga aargoosanayo sidee ayay Jabuuti uga soo horjeesan kartaa ictiraaf beenaadkii ay Yuhuuddu siisay Israel. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qorshihii sirta ahaa ee la maleegay, labadii nin ee Samaroon ee la dilay oo ugu dambeyn la xaqiijinayo, dadka deegaankuna ay caddaynayaan in sirdoonka jabhadda Buurta Gacan Libaax ee Ciro ay iyagu maleegeen falkaasi si marmarsiiyo loogu helo dagaal lagu qaado beelaha Ciise, maadaama dowladda Jabuuti isbuucyadii ina weydaartay ay si adag u difaacaysay madax banaanida qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay ganafka ku dhufatay ictiraaf beenaadkii Yuhuuddu ay siisay maamulka Hargeysa. Macluumaadiyadaasi oo dhan baan idinla wadaagi doonaa, sida uu dagaalku ku qarxay, qorshihii shirqool ee la maleegay, tirada dhimashada iyo dhaawaca, iyo sidoo kale xilligan cidda gacanta awoodda ku sarreysa iyo qaabka uu dagaalku ku qarxay. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeya. Waa xog xaqiiqa ah oo wax lasoo dhiraaniriyey, waa wax muuqda in duulaan lagu yahay Jabuuti, beelaha Ciise ee deegaankaasi deganna looga aargoosanayo tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee Jabuuti ay ku difaacday ama ku taageeraysay madax banaanida Soomaaliya. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo jabhadda Buurta Gacan Libaax. Isbuucyadii lasoo dhaafay xaalad jahwareer ah ayay ku jirtay. Waxaan idiin xaqiijinayaa in iyagu abaabuleen khilaafkii dhex maray beelaha Ciise iyo Samaroon, kaas oo sababay dagaalla uu dhiig ku daatay. Markii la nabadeeyey oo ay nabadii dhammaatay, oo weliba annagu aan xogogaal u nahay in dowladda Jabuuti ay ka shaqaynaysa inay dadkaasi nabad ku soo wada noolaadaan, oo xataa beelaha Ciise ay qabteen maxaabiist Samaroona oo si nabad ah lagu wareejiyey, waxaa dhacay isbedeladii xasaasiga ahaa iyo ictiraaf beenaadkii ay Yuhuuddu siisay maamulka Hargeysa. Dowladda Jabuuti golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, si ka duwan dowladihii 15-ka xubnood, ayay si adag u difaacday madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kalena waxay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay ku fashilinaysa dhagartaasi. Waxay noqotay dowladii ugu horreysay ee u dirta wafdi magaalada Laascaano. Arrimahaas oo isbiirsaday, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu go-aansaday inuu ka aargoosto sidoo kale beelaha Ciise iyo dowladda Jabuutiba, wuxuuna bilaabay in nabadii dowladda Jabuuti iyo waxgaradka Samaroon iyo Ciise ay ka shaqaynayeen ay fashiliyeen. Daraad deegaanka Indhabiraale laba nin ayaa lagu afduubtay. Dadka deegaanku waxay xaqiijinayaan in sirdoonka Somaliland uu qorshahaasi maleegay. Waa kuwaana gabdho Ciise ah oo deegaanka goobjoog ahaa oo xaqiiqadaasi inoo caddaynaya.
Arrinka labada dirawal ee dhintay Ciise maaha waxa dilay, ilmaadeerayaalo. Raggii dilay way isgaranayaan. Ragga ciidamada maad aragteen Jamhuuriyadda Somaliland ayaa labada rag dilay say labada beelood iskugu sii fogaadaan dagaalkoogu oo isku sii dhameeyaan oo maad aragteen inta ku jirta maatida dad kastiba ku dhex jirta si loo laayo. Anuu runta uu Ilaahay sheegay runtaa ku dhimanaya. Marka waxa weeye, dowladda Somaliland iyada oo ku mashquulsan dowladaha jaarka ay yihiin ee Jabuuti ayaa waxa dhacay in ay isku mashquuliyaan labada beelood ee ku dhex jirta Gadabursiya, Samaroon iyo Ciise.
Haddaba raggaa Samaroon ee la laayay, sida gabadhaani ay caddaynayso, beelaha Ciise ma sheegan. Beelaha Ciise hadday rabaan inay maxaabiis laayaan ama dad ay xasuuqaan ama ay dad laayaan, kuwii ay ku qabteen Heemaal eeriyadeeda bay sii daayeen, waxaana si qurux badan loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Beelaha Ciise marnaba kuma jirin qorshahooda in dad maxaabiisah la laayo, balse cidda falkaasi abaabushay, dhaqaalihii lagu bixiyey, kulli macluumadyadii waa la hayaa. Ujeedaduna waxay ahayd safarkii Jabuuti dowladii ugu horreysay ee safiiro iyo diblomaasiyiin u dirta Laascaanood bay noqotay.
Si arrintaasi looga aargoosto, waxaa xigtay in raggaasi la afduubto, sida gabadhan iyo dad goobjoogayaaloo badan ay xaqiijinayaanna la laayo, si beesha Ciise dusha looga saaro inay raggaasi dileen. Oo beesha Ciise maxay nimankii Samaroon ee lagu qabtay Heemaal u dili waayeen? Maxay tahay waxa u geynaya ama baahida u geynaysaa in beelaha Samaroon iyo Ciise oo heshiiyey haddana colaadoodii dib u soo kacdo, kadib markii safiirro iyo diblomaasiyiin Jabuuti ka socdo ay Laascaanood aadeen? Intaasi kuma ekaan iyo shirqoolkaasi beelaha walaalaha ah madaxa la isugu gelinayo. Waxaa xigtay duulaan warbaahineed oo qaawan oo aan sal iyo raad toona lahayn, oo warbaahinta Somaliland ama maamulka Hargeysa oo dhan ay ka qayb qaateen, oo lagu sheegay in jabhaddii Canfartu ay qabsatay Jabuuti. Duulaankaasi oo caddaa, meel kasta la marinayay, ciidamadii Jabuuti baa la laayay, jabhaddii Canfarta 7 askari bay dileen, Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagula cararay diyaarad. Dagaalkaasna way bilaabeen. Waxaa dagaalkaasi ku xigtay in maantay loo bedelo ficil. Markii labadaas nin ee la afduubtay ee la khaarijiyey oo sirdoonka jabhadda Buurta Gacanlibaax uu dilay, waxaa Ciise dusha laga saaray inay raggaasi dileen. Waxaa la rabaa in beelaha Samaroon iyo Ciise oo heshiiyey lasii kala fogeeyo. Way dhacday. Waxaa ku xigtay duulaan ballaaran oo maantay la qaaday. Aroorihii hore ee saaka, jabhadda Buurta Gacanlibaax waxay yidhaahdeen: "Waxaan soo qabanaynaa raggii dilay nimanka Samaroon." Oo ragga dilay nimanka Samaroon idinkaa dilay, xagee ka soo qabanaysaan? Waxay aroortii soo weerareen deegaanka Riigga Indhabiraale. Beelihii Ciise ee halkaasi joogay ayay ku weerareen suug iyo taransate iyo hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoon u aabayeelayn oo xasuuq cad ka geysanaya halkaasi. Xogahaan helaya waxay xaqiijinayaan in ciidan beeleedyadii beesha Ciise ee deegaanka joogay oo dib isku abaabulay ay soo rogaal celiyeen, dagaal qaraarna xilligan uu ka socdo. Ku dhowaad afar ruux ayaa lii xaqiijiyey inay dagaalkaasi jabhadda Buurta Gacanlibaax ay ku disay, kuwaasoo ahaa shacab aan hubaysnayn. Tiro intaasi ka badanina waa ay ku dhaawacmeen. Laaba idinku dhaarshay, dad raba inay ku noolaadaan isku dirka beelaha oo aan nabad doonayn oo jiritaankooduba uu ku jiro in beelahan isdilaan, bal ka warramo. Halkaasi khasaaraha ka dhashay. Waxay adeegsanayaan hubkii Somaliland bay adeegsanayaan, hubkii waxay adeegsanayaan mataqaana waaweynaa, qoryihii shilkayaashii, sugagii bay adeegsanayaan. Shacabkana qoryaha ay wataan waa baasuuka kan ugu RGB garabka laga rido iyo AK-47 iyo BK. Marka qoryo gaadiid dagaal lagugu soo weeraro oo weliba canshuurtii shacabka laga qaadaya ah, taasi ma dowlad baa mise waa qabiil qabiil weeraray? Markii horeba waxa isayeen laba qabiil, labadii qabiil way heshiiyeen. Qabiilkan ictiraafka ka raadsaday Yuhuudda jiritaankiisu wuxuu ku jiraa beelahaasoo isdilaa. Oo Jabuuti iyo beele aad leedahay waan xukumaa, maxaa iska galay? Maad nabadaysi? Waxaad leedahay xuduudaan mataqaanaay aaminsanahay iyo maab la igu aqoonsaday. Adigu maad maabkaaga nabadaysid adoo qabiil ah? Maxaa dekano ay uu galay Ismaaciil Cumar Geelle haddaabad leedahay dekanaa la iga galay? Bal sidiinaa idinla dhigayaaye, aada uga aargoosanaysaa beelaha Ciise ee degan gobolka Salal. Maxaad hubkii canshuurtooda lagu gaday ugu laynaysaa? Haddii Ismaaciil Cumar Geelle aad isaysaan, Ismaaciil Cumar Geelle danaha istiraatiijiyadeed ee Baabal Mandab ayuu ka cararayaa, Yuhuudda ula dagaalamaya, sidaasuu midnimada Soomaaliya u taageeraya. Ma 7 beri oo midnimada Soomaaliya taageeray baad ku ilowday 34 sano adiga uu ku naasnuujinayo oo uu safaarado kuu furay oo uu baasaboorro ku siiyey oo uu wax kasta kuu qabtay oo uu yidhi ganacsiyadiinna haddii aad go'doonteen halka la mara? Aaway abaalku Ismaaciil Cumar Geelle idiin galay? Ma ilowdeen? Isbuuc keliya ayay waxay sameeyeen in ay brobagando fuliyaan, rag Samaroona ay laayaan si Ciise dusha looga saaro. Maantana waxaa ku xigtay marmarsiyadii ay doonayeen oo ahaa in beelaha Ciise iyagu ay wadaan fidno, waxa la yidhahdo Somaliland ay ku soo duuleen, Ismaaciil Cumar Geelle uu gadaal ka taagan yahay, hala laayo, hala laayo. Haddaba beelaha Samaroon waxaan uga digayaa khatartaas. Marnaba kuma biiri kartaan dagaalkaas, ka fogaada intaad ka fogaan kartaan. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaanada kale ee sharafta leh waan uga digayaa, iyadoo guddiga amniga Somaliland xilligan Maxamed Abiib iyo raggiisu ka cabanayaan oo ay yihiin hal beel oo shalayna la idinku laayay Boorama, oo xataa la yidhi caruurtiinni mag ma leh, oo xataa idinkoo ogeyn caruurtiinnii la laayay, oo wixii la okeyto laidinkula dhaqmay, oo mataqaanaaye awalna colaadan idinkii Ciisadan dhex martay iyagu ay abuureen, kuma biiri kartaan, kuma biiri kartaan, kama qaybgeli kartaan. Ha Ragga dadka laayay ee ay leeyihiin mataqaana waan soo qabanaynaa, iyaga hala weydi. Ninka 34 caruura ku laayay mataqaanaayo Boorama, miyaa laba nin oo Samaroona oo jidka ay ka qafaasheen xaquuqdooda u doodaya? Bal caqliyadda la rabo in Samaroon laga dhaadhiciyo oo Ciise loogu diro arka. 34 caruur ah ayaad rasaas noolnool la dhacday, 200 oo qof baad dhaawacday. Maxay tahay lexla jeclada aad ka qabtid Samaroon? Labada nin oo aad leedahay waa laga dilay oo Ciisa ka dilay aad leedahay, ee aadan lexla jeclo uga qabin markaad suu iyo transhate iyo sniper ku laysay, weliba iyagoo noolnool aad Boorama dhexdeeda ku ugaarsanaysa? Caqliyadaasaa Samaroon laga dhaadhicinaya. Waxaa la rabaa macnaha in la dhaho: Samaroonay, ugu dambeyn wixii fidnada waday waan ogaanay, waa Ciise, ka aargoosta, hubbaan idan siinaynaa, iyadoo loo dekanaynayo Ismaaciil Cumar Geelle. War ma caqliga, ma waxaad moodaa dadku inay caqliga la'yihiin? Lexla jeclada aad Samaroon u haysid, ma 30 qof baad ka dili lahayd? 200 oo qof miyaad ka dhaawici lahayd? Lexla jeclada aad Samaroon u haysid, ma madaxweyne ku-xigeen?